Awdal, gobolka Awdal waxaa jira dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid a waa kii madaxweynuhuna u yimiday oona jabhad oo la keenay. Jabhaddii waxbaanu ka qabannay, waananu ka kaxaynay meeshii. Maaragtaa, welina xanafteedii may hadhin, qaar baa xidhan baa la leeyahay intaan anuu ka soo maqnaa. Markaa sida kale nabad bay u ahayd, laakiin xaggaa maaragtaa galbeedka iyay waxad iyo jeer ka imanayaan. In tallaabo laga qaadaa fiican. Gobolka Awdal siyaasaddiisa waxbaa yacni waxay dalkay wax yeelaysaa, dadka qaarkii wuxuu wado waa in wax laga qabtaanu intaan ogahay waa intaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya kadib markii saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama loo xidhay tuhun ku aadan jabhadaasi.